Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsali wasalima calaa man bacathahu llahu raxmata lilcaalamiin. Xadiidka wuxuu ka hadli doonaa taghyiiru lmunkar wa maraatibuhu, qofka munkarka inuu reebo, waxyaalaha sharcan lagu inkiro inuu reebo iyo maraatibtiisa. Marka munkarka aad reebaysa, munkarka reebitaankiisa maraatib ayuu leeyahay, hal mar kusoo bood ma ahan. Can Abi Saciidin Alkhudriyi radi Allahu canhu qaala, saxaabigaas wuxuu yidhi: samictu rasuulallaahi. Dhowr jeeraan soo marnay samictu qawla rasuulillaahi. Waxa uu maqlay waa nabiga oraahdiisa ee nabiga jirkiisa ma uusan maqlin. Samictu rasuulallaahi, ilahay rasuulkiisaan maqlay, sala Allahu aleyh wasalam, yaquulu, nebigoo leh: man ra'aa, qofkii arka, macnaha ogaada, oo minkum, idinka idinka mida, munkaran qofkii arka, shay munkara qofkii arka, falyugayirhu, ha bedelo, ha dooriyo, biyadii, gacantiisa ha ku bedelo, isbedel ha sameeyo oo gacanta ah. Fa in lam yastadic, hadduusan awoodin, fabilisaanihi, carabkiisa ayuu ku doorinhayaa, ayuu ku bedelhayaa munkarka, uga hortegayaa. Fain lam yastadic, hadduusan awoodinna, fabiqalbihi buu ku bedelhayaa. Wadaalika, qalbi bedelkuna, adcafu liimaani, iimaanka midkiisa ugu daciifsan waay. Waayahay, fain lam yastadic fabiqalbihi waxa waaye falyukrihu biqalbihi, qalbigiisa ha ka dhibsado. Wadaalika adcafu liimaanina waxa waaye aqaluhu thamra. Haddii munkar ay aragti, qofka hadduu munkar arko ama uu yaqiiniyo munkarkaasi inuu jiro, nabigu wuxuu leeyahay falyugayirhu biyadihi, awood ha isticmaalo. Marka falyugayirhu biyadihi, shuraaxu lxadiid waxaas isku gafsanayn, kulligoodna isku waafaqsan yihiin in falyugayirhu biyadihi inay u taallo maamulka iyo dowladda markaas joogta. Maamulka markaas jooga ayaa awood gacana isticmaali kara, ama adoo shacab ah gacan ma isticmaali karto. Fain lam yastadic, hadduusan awoodin, fabilisaani. Marka munkarka waxaa ku reebaysaa carabkaaga. Culammada waay, culamada waa sheegaysaa, sheegaan waa xaaraam, ha la iska ilaaliyo, kada wakada wakada. Fain lam yastadic, hadduusan awoodinna, fabiqalbihi ha ku bedelo, macnaha falyakrahu biqalbihi, qalbiga ha ka dhibsado. Wadalka adcaf aliimaan. Waayahay, hadduusan marka qalbiga ka dhibsan, muxuu sameynaya? Culamada xadiiska sharxa qaarkood waxay leeyihiin hadduusan xataa qalbiga ka dhibsan, iimaankiisa ha tajdiidiyo. Jadiduu iimaanakum, quluu laa ilaha ila Allah. Qof dhinta waay, macnaha qof qalbigiisu uu dhintay waay. Xadiidka marka oo 35aad, xadiidka 35aad waayahay, waxa waaye islaamnimada, alukhuwa alislaamiya iyo qofka muslimka xuquuqdiisa, qofka muslimka xuquuqda uu kugu leeyahay iyo xadiidkan ku baraya iyo islaamnimo, walaaltinimada oo islaamka ah. Man axaba lilaahi wa abgada lilaahi wa acdaa lilaahi wa manaca lilaahi faqad istakmala aliimaan. Xadiidka Abi Daawuuda wariyey. Nabigu wuxuu leeyahay ilahay dartii qofka wax u jeclaada, oo ilahay dartii wax u naca, oo ilahay dartii wax u siiya, oo ilahay dartii wax u reeba, faqad istakmala aliimaana, iimaanka waa dhammaystir iimaanka. Xadiidka Abi Daawuud sanadkiisa waa saxiix. Marka muslimnimada, islaamnimada waxaa ay keenaysa waxaa ka mid a qofka ilahay dartii inuu wax u jeclaado, ilahay dartii, wahaakada. Can Abi Hurayrata, Abi Hureyre xaggiisa waxaa ka hada, radi Allahu canhu, qaala Abi Hureyre wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisa wuxuu yidhi, sala Allahu calayhi wasalama: laa taxaasaduu, ha isxasdinina, xasad iska ilaaliya. Walaa tanaajashuu, ha isfallisinina. Annajash waayahay imaa linafci lbaa'ici aw idraari lmushtari. Marka fallisaadu lama ogola. Walaa tabaaqaduu, ha isku caroonina. Tatabaaqaduu ay ahayd, taxaasaduuna waa sidoo kale, takhfiif aana loo xato labada ta midkood. Walaa tabaaqaduu, ha isku caroonina. Walaa tadaabaruu, ha isdib xamanina. Qofka markuu kaa tago gadaal ka xaman maya, jooji taas. Walaa yabic bacdukum, qaarkiin yuusa gadin, calaa bayci bacdin, ka kale beeciisii ku korgadin, oo qofka kale beeciisa yuusan ku korgadin. Kow, tan marka waxaa laga wadaa mushtarkii wuxuu ku leeyahay: war beecaan ka fasakho, anaa kuu haya alaabtaanoo kale, ama alaabtaan mid ka raqiisanaa ku hayaaba, ee beeca ka fasakho. Waakada cagsigeedana waa sidoo kale. Wa kunuu ahaada cibaadallahi, yaa cibaadallaahi, ilahay addoominkiisa, ikhwaana, walaalo ahaada, walaalo ahaada. Marka wakunuu ahaada ikhwaanan ahaada waa khabaru kaana. Cibaadallahdaas Waa jumlo muctarido ah, ayadaa marka kusii xeel dheer inay ka zajriso qofka macnaha walaalkiis inuu dhibo. Wakunuu ahaada cibaadallaahi, yaa cibaadallaahi, ilahay addoomankiisiiyo, ikhwaana, walaal noqdo. Nabigu wuxuu leeyahay: almuslimu, qofka muslimka ah, akhulmuslimi, qofka kale muslimkiisa walaalkiis waay. Qofka muslimka ah qofka kale walaalkiis waay. Almuslimu, muslimku, akhulmuslimi, muslimka kale walaalkiis waay. Hadduu marka saas uu yahay oo adulmu dulumaatu yowma alqiyaamati ay tahay, laa yadlimuhu, ma dulmiyo, yuu dulmin, ha is ilaaliyo. Walaa yakhduluhu, ma hoojiyo, asagoo u baahan inuu u hiliyo, hilidiisa kama tago. Walaa yakdibuhu, uma been sheego. Laa yukhbiruhu bikadibin, run been uma sheego. Run buu u maleeya inuu u sheegayo, warkiisu iska dhegaysanaa, hiihi waa ka guraa, kana been ku daldalaya. Walaa yaxqiruhu, ma xaqiro. Walaa yaxqiruhu, ma xaqiro, ma yaso. Attaqwaa, alla ka cabsashada, haahunaa, halkan bay ahaatay, haahunaa, halkan bay ahaatay. Wayushiiru, nebigu wuxuu ishaarahayey oo tilmaamayay, ilaa sadriha, laabtiisa, halaatha maraatin, saddex jeer ayuu ishaarahayey. Halaatha maraatin ama waa sida Saxiix Muslim ku sugan, halaatha maraatin waa sida Saxiix Muslim ku sugan. Aniga waxay dhigay halaatha miraarin, saddex jeer buu nebigu ishaarahayay. Attaqwa haahunaa, attaqwa haahunaa, attaqwa haahunaa. Bixasbi imri'in, qof waxa ugu filan, bada iska zaa'idee, xasbu imri'in, qof waxa ugu filan, min ashari, balaayo waxa ugu filan, an yaxqira akhaahu, walaalkiis inuu yaso, alla muslima, ee muslimka ah, walaalkiisa muslima inuu yaso ayaa ugu filan, ma aragtay, dembi ugu filan. Qofka dembi kaleba ma rababa, inuu qof muslima yaso ayaa dembi ugu filan. Kullu lmuslimi, muslim dhammaantiisa, cala almuslimi, muslimka kale korkiisa, xaraamun, mida xaaraam tahay weeye, damuhu ayaa xaaraama, macnaha safku damihi, dhiiggiisa inuu daadiyo, wa maaluhu, wa akhdu maalihi, xoolihiis inuu qaato ayaa ka xaaraama, wa cirduhu, hadku cirdi, nasabkiisa ama marwadiisa ama sharafkiisa inuu qarariyo oo uu wax ka sheego ayaa xaaraama. Waayo rawaahu, xadiiska, Muslimun, Muslim ayaa weriyey. Waxaa nabigu wuxuu leeyahy sal alla alay slam, qof waxaa dembi ugu filan walaalkiisa muslima inuu yaso. Dembi kaleba uma baahnaba inuu yidhaahdo qofkan waa kada, waa qabiilo la yaso, waa 4.5, waxaasoo dhan kabaa'irta ayay ka tirsan tahay. Kullu lmuslimi cala lmuslimi xaraamun damuhu, macnaha safku damihi waay, dhiiggiisa inuu daadiyo waa xaaraam, wa maaluhu, akhdu maalihi, xoolihiisa inuu qaato waa xaaraam, wa cirduhu, macnaha waa hadku cirdi waay, marwadiisa iyo sharafkiisa iyo maaragtay qabkiisa inuu wax ka sheegana waa xaaraam. Rawaahu, xadiidka, Muslimun, Muslim ayaa weriyey. Wallahu calaa maa naquulu wakiil, وصلى اللهم على سيد المرسلين